Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciide ah, channelkaa daawanaysaana waa Saciida Beauty and Clean Channel. Asxaabay, kusoo dhawaada breakfast iyo sidoo kale casho iswadata, insha Allah. Clipkan wuxuu ku saabsan yahay ama videogan qaabkii cuntada aad isugu hagaajin lahayd. Ma ku wareertay cuntadaada, dietkaaga? Waxaa cuni lahayd adoo gurigeena cunta kuu taalo, baasta, bariis ma iska cunaysaa? Ma rabtaa inaa iska bedeshid cuntada oo si fiican oo dheelitiran aa cuntadaada isugu hagaajisid? Insha Allah videogan daawo ilaa dhammaadka, soona dhawaaw. Waxaan sameeyey, asxaabay, markii koobaad quraacda ukun. Waxaan horey meesha ugu sii shubay subag ayaan ku sameynayaa ukuntan. Ukunta iyo cuntooyinka oo dhanba subag ayaa hadda ku sameeyaa. Waxaan kaloo ku daray ukunta maqasin, sideeda ayaa inta u kala jabshaan ku daray. Sidoo kaleeto filfilaan ku daray iyo cusbo, cusbada pinkiga aha isticmaalay. Insha Allah maraan anoo sameynaya ukuntan qaabkan aan idiin soo gelinaya nooc kaleeto oo ayadoon la qasaynin, laakiin tan boobsiis ayay ahayd. Anoo bilaabay ayaan xasuustay inaa idinkaga faa-iideeyo. Sidaa darteed ukunta markaan jajabinaya ama meesha ku daraayay maanan duubinin, karaali noqda insha Allah. Soo asxaabey, ukunta iyo fruitska iyo first waxaa ina tusiinaya rootiga sidaa isugu hagaagsado. Quraacdan waa aniga oo keliya ayaa samaystay, ilmahana sidoo kale aan ugu sameeya, laakiin quraacdan aniga bisaa samaystay ahayd. Taas waay wax yaraa sameeyey. Laba xabo ukuna markii la qaso intaan way ka badaneen, laakiin ukunta markaada kala jebino sideeda meesha ugu shubtid, waxay kusoo baxaysaa in yaroo macaan saanaana qurux badan inaa u samaysatid. Ukunta aada qasinin, hadaad ukunta cheese iyo waxaas aada ku sameyneynin, in la qaso waxaa ka fiican saan intaa kala jebisid aa hal mar aa ku shubtid. Sidoo kale hadda rootigan waa soo toast gareeyey, bahasha toastaha kusoo sameeyey. Kabacdina malabaa korka ooga darayaa. Malabka waxaa u isticmaalayaa wax sonkora, maadaama aan rabin inaan isticmaalo. Insha Allah xoogaa macaana ka raadinaya, dadka aadka macaanka u jecela ahay. Marka macaanka rabaa inaa iska yareeyo, iska gooyo insha Allah. So guys, waa kanaa hadda fruitkii ayaan insha Allah rabaa inaan tuso qaabka u saaranayo. Strawberry saarayaa, kabacdina insha Allah kiwigaas iyo sidoo kale bahalkan cananaaska ayaa saaranaya. Marka waxaa u baahan tahay wax qurux badan inaad isku hagaagsatid, specially hadaa hooyo tahay. Adiga laftirkaaga wax cunto dheelitiran oo isku hagaagsan oo dietkaaga u wanaagsan inaa cuntid waa wax aada iyo aada muhiima ood u baahan tahay, waayo haddii cuntada aadan adiga laftirkaaga time, waqti aadan naftaada siinin, meesha waa ku dhimanaysaa. Soo waa kanaasaan ayaa quraacdeeda, asxaabay, u diyaarsaday. Insha Allah adinkana sidoo kale u diyaarsada koobkaaga qaxwaha oo qaraarka insha Allah iyo shaaxaaga, ama hadaa rabtid orange juice, waxaa rabtida isku hagaagsan kartaa. Marka waa kanaa quraacdayda saasa u ekayd. Kaala iska arag, wax ka maqan malahan. Koobkayga qaxwaha ku cabahayaa, maasha Allah. Filfisha wey waxaa ka madmadow hadda, maxaa la dhahaa, ukunta iyo sidoo kaleeto waxyaro cusbaaho meel dheeraan ku daray. Aniga ilaa amarkii dhakhtarka wuxuu igu dhahay waa inaa cusbo xoogaa cusbada aan cuntadeeda cusbooyinka spiciga inaa ku kordhiyo waaye, waayo dadka cusbada cuna ma ihi. Then waxaan haystaa low blood pressure haystaa. Marka suu pressurekayga kor u aado, waxyaabaha dhadhanaan inaa cuna waaye, ma fahanteen? Taas waay hadda canabaa haystaa. Sidoo kaleeto cusbada binta pinkigaha isticmaalooya iyo sidoo kaleeto filfisha. Ironkana filfisha kor ayay usoo qaadaa. Weelkaa markaan cashada ayaa ina tusiinayaa. Saa ujeediinba asxaabey, cashadan waxay ka kooban tahay chicken, cagaar oo broccoli iyo sidoo kale digiraha madow iyo sidoo kale burkan ama cayshkan blacka madowgaha isticmaalaya. Ka raali noqda insha Allah luuqadayda. Then waxaan sameynaya, asxaabey, rootigan brownka ama burkan brownka ah waxawaaye aada ayuu uga fiican yahay haddaad wax isticmaaleysid rooti ah ama haddaad isticmaaleysid chapati, whatever isticmaaleysid, brownka ka isticmaal. Sidoo kale chicken ayaan soo karkariyey, marka hore karkarshay ahayd, kabacdina air fryerka ku fry gareeyey. Kadibna insha Allah saana iigu soo baxay. Marka chickenka dheecaankiisii ka haray iyo xoogaa spiceyaashii aan u isticmaalay digsigaa ku reebay, asaga ayaa waxaan ku fry gareynayaa, maxaa la dhahayo, qudaartii ama cagaarkii aan ina tusiinayay. Saan ayuuna iigu soo baxay. Halkan basashii iyo waxyaabihii chickenka aan horey ugu sameeyey ayaan cagaarkan u isticmaalay. Wax weyn oo waqtiga igama qaadanin. Waxaa jira wax yaroo caafimaada oon waqti badan kaa qaadaynin, Iyo wax caafimaad daraaho maanta dhan jikada aa u dhex taagantahay. Hadda cagaarkan less than 5 minute, xataa 5 minute ma dhama intaan ku kariyay cuntadan. Marka maasha Allah, saan quruxda cunto aada iyo aada u macaana waa kasoo tuuray, waqti badanna igama gelinin. Waa kana halkan waa chickenkii luglugaha ahaa, sidoo kale cagaar cagaarkii, broccoligii, digirtii iyo sidoo kale sabuulka ama cornka waxa loo yaqaano ayay ka kooban tahay. Marka adi ayu cagaara adi aad jeceshahay aa ka sameysan kartaa. Broccoligana aada iyo aada u fiican yahay. Insha Allah asxaabey, waxaan la qeybsanayay dinner ama casho iyo sidoo kaleeto quraac idea. Insha Allah spicega aan isticmaali doono ku cunayana kan waaye, sweet barbecue-gana isticmaalaya. Barbecuegan waxyara waxaa ku jira oo basbaasa. Marka maasha Allah, ilmahana aaday u jecel yihiin, uga faa-iideeya. Marka wakaasa insha Allah saxaabey, sidaa isugu hagaagso. Wax caafimaad daraa hadda meeshaan ma yaalaan, xataa saliid ma isticmaalinin. Waxaan isticmaalay un subag ayaa isticmaalay, butterka xataa kana oo jabaatiga xataa asagaa ku dubaayay. Cuntadoo dhan asagaa kusoo sameeyey, ilaa ukuntii ilaa hadda oo aan dhammaynayo cuntada saasaa kusoo waday, ma fahanteen? Marka insha Allah walaalaha qaaliga, waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Waxaana leeyahay channelka subscribe, like iyo share iyo saara. Intaan haysanina Ilaahay ha siiyo, annagana Allaha noo daaweeyaan leeyahay. Marka ka sheekeeya, wakaasaa saa cuntada isugu dheelatirta insha Allah. Meeshii chickenkiina waa haysataa, cagaarkii waa haysataa, wakaasa insha Allah asxaabey. Intaasa in la qeybsanayay. Insha Allah wixii commentiya hoos waa iigu soo qori kartiin. Insha Allah videogana ii share gareeya, ina like gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.